Marka hore waan hambalyeynaynaa heshiiskii ay gaadheen xukuumadda iyo beesha Garxajis iyo jabhadooda Dulmidiid, waan hambalyeynaynaa. Cid kasta oo nabad gaadha oo ku nool geyga Somalilandna anigu shakhsiyan waan soo dhaweynayaa, aad baan u soo dhaweynayaa, hambalyo hambalyo ayaan leeyahay. Laakiin bal aan isweydiino, beesha Garxajis sanad ka hor ama 2 sano gudahood waxay qabatay shirkii Gacan Libaax, buurta Gacan Libaax shir bay ku qabatay, gogol weyna way dhigtay, geela way ku qasheen. Murtidii ay soo saareen waxaa ku jiray in cadaalad leh iyo jabhaddan ay imiga soo hooyeen oo Dulmidiida. Marka aynu haddaba sidaan dhahno cadaaladda, ama aynu beesha Garxajis tix raacno, ama aynu beesha Habar Jeclo iyo Tahabar labadaba isku darro, ama aynu beesha Garxajis xukuumadda qaab wasiirada ay ku leeyihiin iyo wasiir xigeennada iyo agaasimayaasha iyo labada gole qaran iyo saddexda ciidan qaranba inta ay ku leeyihiin waxay 5 jeer ka badan tahay dadka Selel iyo Awdal ku nool, way ka badan tahay. Haddana waa taas ay leeyihiin cadaalad darro tirsanayaan, iyaga oo darka si mugle uga fulay oo loogu shubo, ay iskugu shubeen, oo hadday Habar Jeclo tahay iyo hadday Habar Awal tahay iyo hadday Garxajis tahayba ay si mugle oo miisaanle uga fuleen. Haddana waa adiga arkaya. Haddaba marka ay Isaaq sheegto ama Garxajis sheegto ama Habar Jeclo sheegato cadaalad darraa jirta, dadka Selel iyo Awdal ku nool oo ay 5 jeer ama 10 jeer ka kala badan yihiinna iyo Sudaan Wabar iyo beeshaa cabashadoodu maxay noqonaysaa? Magaceed maxaan magaceen u bixinaa jibhadda iyo cabashada gobolka reer Awdal iyo Selel? Waa waxaan afar haddii ay maanta ka yimaadaan dadka xukuumadda Somaliland aad Selel iyo Awdal kaga jira noo hada ma buuxiyaan. Okay, taa markaan ka gud, waxaynu had iyo jeer nidhaahnaa oo aynu markaynu isku nimaadno nidhaahnaa cadowga Somaliland aynu meel uga soo wada jeesano, aynu nabadda ilaalino. Cadowga Somaliland cidda uu la degan yahay ee korisa waa beesha Isaaq. Cid kasta oo rabta qarannimada Somaliland lexjecela ka haysaana ha uga gurmadeen beesha Isaaq. Sababtu waxa weeye, Ilaahay wuxuu sheegay qofka au maal siiyo bisha bisheeda inuu seke ka bixiyo. Xoolaha sekada laga bixiyaa mana cad yaraadaan, mana caana yaraadaan, mana dhammaadaan. Haddiise sekada laga bixin waayo way baaba'aan. Haddaba marka ay baaba'aan, ma Ilaahay baa xoolaha khasaariyey mise ninkii lahaabaa cashuuri waayey? Taasi waxa weeye nin kalabaa ayaa cashuuri waayey. Imika waxaan leeyahay dowladnimada sekadeedu waa cadaalad. Haddii dowladnimadu cadaalad weydo ma jirayso, ma dhisnaanayso, lama ictiraafayo, hore uma maraso. Imigaba waan idiin sheegaya, haddii cadaalad la waayo oo ay dowladdu Ilaahay ka cashuurnaan weydo, wax alla waxay jiraysaa ahaanaysaa ma jirto. Haddiise la cashuuro oo cadaalad lagu dhaqo, waxaan caddaynayaa inaynaan kadi ka odanayn, cadowna aanu noo soo gelin. Sidaa darteed haddii la rabo in beesha Isaaq loo gurmado oo Somaliland loo gurmado, waa in la qabtaa oo gurmad loo galaa, beesha Isaaq gurmad laga galaa. Taas intaasaan ku dhaafayaa. Waxaanan odhan lahaa, yacni kolkii ay dagaalka ama taariikhda SNM laga sheekeeyo, waxay yidhahdaan cadaalad darro ayaanu ka dagaalanay. Horta cadaalad darrada yaa tusay? Dowladdiisi Siyaad Barre cadaalad darradii ay samaynaysay ayaa Isaaq u sheegay. Maba diidan inay cadaalad darra jirtay, taa meesha kamaba saaranaba. Yaa u sheegay? Yaa ku yidhi cadaalad darraa jirta? Laannu hadday cadaalad darrada garanayaan way hagaajin lahaayeen oo way garan lahaayeen. Cadaalad darradan ay xumaynayaan bay garan lahaayeenoo way sidaas hagaajin lahayen. Marka waxaan leeyahay, waxaan qabaa anuu ra'yiyan inaanay arrintaasi kelideed ku ahayn. Siday taariikhda sheegan, waxay dhahdeen Sacuudigaanu hebel iyo hebel ku kulannay, dabeetna London baanu kaga dhawaaqnay, Itoobiyana xeryaan weydiisanay. Markaa kama maqna ra'yiyada dowladaha shisheeye inay ku lahaayeen. Marka waxaan odhan lahaa ciddii ku tidhi markii hore cadaalad darraa jirta, imigana ha tidhahdo cadaalad darraa, cadaaladda hagaajiya. Intaa marka aan dhaafo, waxaan ka hadli lahaa beesha Sacad Muuse iyo beesha Reer Nuur. Runtii beesha Sacad Muuse iyo beesha Reer Nuur waxay isku ahaayeen walaal, oo waxay isku ahaayeen hooyo, oo waxay isku ahaayeen ayey, oo waxay isku ahaayeen abti, oo way sahaayeen. Hase ahaatee doorashadii madaxtinimada ee dhowaan dhacday baa wax ku biirisay arrintaa. Markii aan maqalay ee beesha Reer Nuur maqashay in Muuse iyo Maxamed ay doorasho, midna madaxweyne yahay, midna madaxweyne ku-xigeen, Reer Nuuruu dawaqay. Maxamed baan dooranaa ma Muusaan dooranaa ma Maxamed? Yani wuxuu noqday Reer Nuur sidii reer degay oo roob helay ayuu noqday. Aakhirkii waxaanu go'aan lagu gaadhay in aniga iyo qolo aan ku jiraa Muuse aan ololayno, hebel iyo Jaamac iyo Cabdi iyo cid kalena ay u hololayso maxaan ku idhahdaa Wadani. Dabadeetana dib u fiiriso shaxdii Baki, degmada Baki dadkii ka soo baxay Waanu badhnay. 5000 waxaa helay Kulmiye, 5200 waxaa helay, maxaan ku dhahdaa, xisbiga Kulmiye oo Muuse. Intaa markaad eegto, haddana markii uu guulaystay Muuse, aad iyo aad baan ugu farxnay. Waa la dhaariyey, madaxtooyadii buu galay, guntuu ceelka u galay. Dhaankii beelaha reer Somaliland oo sabada jooga waxa uu madhnaan ku soo fuliyey awrkii reer Nuur. Awrkii reer Nuurunbaa madhnaan kaga soo fulay. Arrintaas aad iyo aad buu reer Nuur uga xumaaday. Waxaan leenahay, dee haddii Sacad Muuse xeer ka dhigaya in dhaanka reer Nuur aan awrta laysku dhaamin oo uu xeer ka dhigaya, waa axsan. Haddii ay wax ka bedelayaan iyo haddaanay la qabinaba, iyaga u taallaa. Arrintaasi arrin weyn weeye. Dhaanka reer Nuur inuu soo celiyo Sacad Muuse oo uu madhnaan ku soo celiyo, waxalla wixii madaxweyneyaal Somaliland soo maray, nin walba maskabka reer Nuur horuusi ayuu qorayay, laakiin wax ku dhaca oo meesha ka saaray Sacad Muuse jira. Arrintaa aad baan uga xunnahay. Dadaan wada dhalanay weeye, soo abtinahay weeye. Bal hadda arrintaas haddaad dib uga noqonaysaan iyo haddaad xeer ka dhigaysaan, bas arrinkaasi Sacad Muuse idinku idiin yaallaa, idinkaana idin tirana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.